Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Saaxiibada qaaligayo, waqtiga Allaha barakeeyo. Waa idin soo dhaweynaa dhammaantiin. Welcome, welcome, mar koobaad iyo mar labaad. Hayahee, biisigii waa soo batay, insha Allahu khayr. Waxaa idinka codsanayaa kheyr Allah idin siiye, qaas ahaan saaxiibadeeda qaaliga ee fadhiya qeybta la yiraahdo supportka dabiibka. Cilad yaraan fahmay inay jirto, marka ciladaas ina ila saxdaanaan rabaa. Adinkana ka raali ahaada haddaadan ixasuusinina, anigana aana xasuusanin, dhib ma jiro. Laba qeyb waaye supportka dabiibka. Marka dadweynaha fadhiyo dhanka UK laakiin ka adeegta international ahaan Amazon.com, meeshaas waa fadhi kartaa Amazon UK da ah, laakiin linka Amazon UK waxaa laga yaabaa adoo ka baxsan wadanka Ingiriiska inuuna waxba kuu gadmaynin. Marka nafaqooyinaan soo diray waa aragteen, qaas ahaantii maanta ee quruxda iyo jirka iyo caafimaadkaba u fiican. Marka ma idiin gadmaayo. Si aad ugu hesho si international ahaan ah, fadlan gacanta kasoo taago supportka dabiibka haddaa fadhido, si aan qeybta kalena kuu geeyo. Marka mararka qaar adinkaa i weydiisateen, qaar idinka mida, dhammaantiin maaha. Reer UK inaan la adeegtaan raba, eheladeedaa joogto ama walaalaha aad la shaqayso ee UK dadka wax uga dalbaan rabaa inaan ka dalbado. Marka dhinacaan leen ku dhigay, dhinacii adiga aad xorriyadaada isku dabaraysay kuma geynin. Linkaasna ma arki kartid ilaa qeybtiisa aad tagtid. Marka waxaan la hadlaa dadka aniga isiboodo amaba aan la shaqeeyey oon anigu ugu deeqay qaybta la yiraahdo supportka dabiibka. Marka qaybtaas waxaa arki karo dadka aan la shaqeeyey arrinkooda oo ama reer dabiibkii hore ah oon anigu geeyey oo aniga si toosa iyo siboodo. Marka waa idin salaamay. Ciladaas yaraa jirto, saa uga faa'iidaysataan labada dhinacba. Fadlan haddii aad Ingiriiska meel ka baxsan aad ku nooshahay, ila soo xiriir insha Allah, saan kuu geeyo qaybta la yiraahdo internationalka supportka dabiibka, qaybta internationalka ama Amazon.com kuu sahlaya inaad ku adeegatid. Hayahe, waa idin salaama dhammaantiin. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Waa jeclahay inaan mar walba qaybtaasu adeego, waayo dad howl u socotaa tihiin, dabiib u socdaa tihiin, nafaqooyinkana way idin quseeyaan. Haddaan idinka soo daahayna raalli ahaada. Messagekana waxaan idinkugu soo gudbinaa, qaas ahaan inta ugu soo gudbinaa, bal inaad haddii aad channelka ku xiran tahay oo aad maqasho qaladkaas yar ila saxdid oo labada dhinacba aad ka faa'iidaysatid, ama dhinaca adiga ku quseeya insha Allah aad u wareegto. Hayehe, adinkaan ilii adeega dhammaantiin waa idin salaamay. Saaxiibadeena qaaliga oo channelka fadhiya waa idin salaamay mar koowaad iyo mar labaad. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, welcome. Saaxiibadii hore haddaad tahayna, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah. Adeegyadii iyo howshii iyo barnaamijkii nalii ballan qaaday jidkay kusoo jiraan, yaan la sugi waayin. Buugga iyo qalinka iska soo dhaweysa adiguna. Hayehe, walaashii rabta in si qaasa loola shaqeeyo, adna waa ila soo xiriiri kartaa adoo soo wacayo nambarka laga ballansado dabiibka iyo dadaalka ee hortaada yaallo. Messagekan wuxuu ku socdaa supportka dabiibka dadka already fadhiyo, waa dadkii aan la shaqeeyey ee fadhiyo supportka dabiibka, gaar ahaan fadhiyo qayb qaldan. Marka waa dadka Ingiriiska ka baxsan. Dadka Ingiriiska aan kala shaqeeyey waad joogtiin qaybtiina, maasha Allah. Haddaad ka baxsan tahayna, insha Allah waa lagu geynaa qaybtaada. Marka maadaama aan arkay qaybta Ingiriiska inaad u badan tihiin, internationalkana aad ka maqan tihiin, adinka oo weliba kasoo kala galo wadamo badan, marka waxaan rabaa qaybtiina inaad heshaan. Haddii qaybtiina aad ka heshaan, howl fududaynsay kuugu noqoto. Anna messageyada waa igu bateen oo kama soo wada jawaabi karo, adinkana waa qiyaasaysiin. Marka saan isku helno insha Allah. Bal messagekan haddaa haleesho oo dabiibka ku quseeyo ama howl kuu socoto, ila soo xiriira. Nafaqada aan maanta u diyaariyay qaybta reer Ingiriisne international ahaan waa diyaariyey, waa diyaar insha Allah. Qoraalkii unbaa idinka dhiman insha Allah, waase idin diyaar. Linka haddaad soo doonato waa ku siinaa. Ogaada, waa gabdhihii aan la shaqeeyey. Qof aanan la shaqeyno iga raali ahaada. Qaybtan waxay qusaysaa qof lala shaqeeyey.
Khayr Allah idin siiyaha dhammaantiin, waa idin salaama. Howshiini lagugu talagalay adinka way idiin bilaaban doontaa waqtiga Allaha barakeeyo. Buuggaaga iyo qalinkaaga iska soo dhaweysay janalada Maamuwaano iyo saaxiibada haddaa saaxiib la tahay, Ilaahay idankiisa. Hayehe, supportka dabiibka waa gabdhaha qaybta internationalka ay ku habboon tahay, hase yeeshee aanan haysanin. Waa lagu siinaa, waa kuu diyaarka. Raalli ahow inaan mar hore ku geeyay ahayd, laakiin waa kaa mashquulay. Hayehe, hadda kadibna wixii soo galo Allah idiin barakeeyo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Masajadiina waxaan ka jawaabaa saaad u jeedaanba ya qaybta WhatsAppka. Haye, dhammaan dhammaan dhammaan, khayr badan iyo farxad badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.